Dayaxdanursha waaye, dayaxaa shid Muqdisho. Cabdiqaadir Sanka u shidan tahay, Allah u naxariistee. Dayaxaa soo noolay Muqdisho. Adeer, subuglaa tahay, subugle. Habeenka aroos jawaabaan ku siinayay, subugaa kaa soo subug iyo maxsara kaa soo uris. Waxaan kuu sheegay, waa kii macan, qofka kaa weyn oo fan kaaga horreeyey ka dambeey. That's my name is Muqdisho. Muqdisho no, Soomaaliyaadka Muqdisho, Soomaali Maxmed iskale. Yaa dayaxo, waxaan kule waa kii macaanow, beri markaa soo bixiis dhalinyaro yariisto, waxaa kusoo shubtaa biyaha badda, xarig ku xiro afka hore, inta ku xiro, wixii ciilow kugu dhici lahaa intay galayaan. Calabtoon aadan ku salaamayaa. Dayax waa the king of city. Maantana hees uma baahnabo, ganacsatoo noqday yaa. Laakiin waxaa la yidhi Ismaaciil Arkow waa iswaalisa subugaana kaa soo warkii macaan.
Iidle Cabdulaahi, Iidle Cabdulaahi Nuune, Iidle Yare, waa dadka Soomaaliyeed oo dhan way yaqaanaan. Arrintan buuqa uu ka taagan yahay ee dagaalka faneed ah ee ka qaraxday magaalada Muqdisho ayuu ka mid noqday dadka aragtidooda ka dhiibtay. Alfanaan Iidle Yare ayaa si toosa u garab istaagay King of City, ninka ay Soomaaliya o dhan u aqoonsan yihiin ee Dayax Dalnuurshe. King of City Dayax Dalnuurshe waxaa lagu dhahayay muddo ku dhow 10 sano haddii aysan ka badnayn. Iidle Yare ayaa sheegay in fanka looga soo horeeyey Ismaaciil Aarka. Iidle Yare ayaa sheegay in uu ka saameyn badan yahay maanta marka Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe laysbarbar dhigo. Dayax Dalnuurshe ayaa saameyn badan oo taasi waa la wada ogyahay. Iidle Cabdulaahi Nuune, Iidle Yare, ayaa si toos oo aan gabasho lahayn u sheegay inay habboon tahay in ninkan Ismaaciil Aarka ah uu ixtiraamo ninkan fanka kaga soo horeeyey ee Dayax Dalnuurshe. Iidle oo keliya ma ah, dad badan oo Soomaaliyeed oo ku qabiil aan ahayn, oo Hawiye aan ahayn, oo Abgaal aan ahayn, oo Sheeqaal aan ahayn, oo Habargidir aan ahayn ayaa Dayax Dalnuurshe u aaminsan inuu yahay King of the City. Sababtuna waxay tahay ninkan magaaladan wuu kusoo barbaaray, fankeedii ayuuna kusoo barbaaray. Waatan Iidle Yare uu leeyahay magaaladan waxay u shidnaan jirta, Allah u naxariistay, alfanaan Cabdulqaadir Sanka. Sanka aroos uusan ka haysin Muqdisho waxaa jirtay, Allah u naxariistay ninkaasi, xilli aysanba jirin. Cabdulqaadir Sanka show uusan ka qaybgelinna show maba ahaan jirin bere. Maanta aroos uusan Dayax Dalnuurshe joogin aroos inuusan ahayn ayaa taageerayaashiisa ay aaminsan yihiin. Alfanaan Ismaaciil Aarka waa fanaan buuxa, waa fanaan cod macaan leh, waa fanaan talent leh, heeso badan leh, fankiisa gobolada waqooyi ama Somaliland kasoo bilaabay oo aan la dhayilsan karin. Laakiin dad badanaa xaqiijinaya in Dayax Dalnuurshe uu yahay nin saameyn gaara leh, islamarkaana saameyntiisu bannaanka ay taalo. Dayax Dalnuurshe waxaa jirtay beri uu wareystay ninka ahaa Ismaaciil Aarka. Wuxuu leeyahay meeshan Dayax Dalnuurshe ka heesaya ayaa lacag layga qaadan jiray, showyadaadan soo geli jiray, taasi oo muujinaysa in fanka looga soo horeeyey alfanaan Ismaaciil Aarka. Aarka iyo Dayax Dalnuurshe oo keliya ismahayaan ee arrinta waxaa kusoo biiray Qadarkeeyow, waxaana horey ugu jiray Marwaan Yare. Marwaan iyo Dayax Dalnuurshe horey waxay isugu qabsadeen hees, taasi oo meel xun gaartay, labada dhinacna ay qaadeen. Laakiin waxaa xaqiiqo noqotay in dagaalkaasi maanta dagaalka socda uu xiriir la leeyahay. Laakiin dadku waxay leeyihiin Marwaan waa nin rag ah, Dayax Dalnuurshena waa nin rag ah, haddii ay isqabtaan oo fan ay isku qabtaan, ay isxifaaltamayaan, waa caadi. Laakiin in labada nin ee Qadarkeeyow iyo Ismaaciil Aarka ay goobta soo galaan, King of City ay u bixiyaan ninkan, ayaa ceeb kala ah. Iidle Yare waad maqlaysaan, waa fanaan culus, waa ciyaal Xamar. Iidle Yare waa reer Madiina. Iidle Yare si toosa oo aan gabasho lahayn ayuu u leeyahay Dayax Dalnuurshe ayaa King of City, sababtoo ah Dayax waa nin talent leh. Arrinta ku saabsan dagaalka dad badan waxay u rogeen mid qabiil, oo sheekada waxay noqotay abtiyaasha ayaa dameero ku tilmaamday, sidaa daraaddeed hooyada ayaa iyaduna dameer ah. Rag waaweyn oo abtiyaashiis ah ayaa leh, dumar waaweyn ayaa arrintaas leh. Dayax Dalnuurshe maalina arrintaas kama soo hadlin. Dayax Dalnuurshe maalina arrintaasi ma muujin inuu walaac ka qabo, uu ka aamusay.
Heestaas dameerka ahna wuxuu ugu jawaabayay dabcan Marwaan Yare, Ismaaciil Aarka iyo ninkan ah Qadarkeeyo. Dameer gaari waa faras ayay ahayd. Dayax Dalnuurshe fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ayaa taageersan oo Iidla uu ka mid yahay ad arkaysaan. Fanaan marka laga soo tago, shacabkii xukminayay fanaanka ee dhagaysanayay ee heestiisa inay fiican tahay ama suugaantiisa fiican tahay ka hadli jiray, intooda badan waxay taageersan yihiin fanaan Dayax Dalnuurshe. Heer la arkay dhalinyaro muuqaalo iska soo duubaya oo leh meesha uu jooga ayaan ugu tegaynaa, waan bahdilaynaa, muuqaal ayaan kasoo duubaynaa, isaga oo qiraya in magaalada Muqdisho uu laangaab ka yahay, magaalada Muqdishona ay laandheerayaal ka yihiin beesha Abgaal. Ninkan ah Qadarkeyow dhowaanahan fanka laguma arkin, inuu dib usoo laabtay ayaa muuqata. Marwaan Yare waa nin ciyaal Xamar ah, laakiin Xamar aan ku barbaarin, Xamar aan wax ku baran, oo ciyaal qurba joog ah. Haddana isagoo 3 sano jira ayuu ka tegay. Laakiin Ismaaciil Aarka waa nin ciyaal Xamar ah, fankiisa Muqdisho aad iyo aad saameyn ugu leh. Haddaba daawadayaal, Dayax Dalnuurshe iyadoo dad badan ay difaacayaan, haddana kuma badna inuu muuqaal iska soo duubo, arrintan ka hadlo, in qoraallo toosa uu soo qoro, inkastoo statuskiisa la keenay oo uu ugu jawaabayay qoraallo loo diray, islamarkaana la leeyahay Dayax Dalnuurshe dhinaca statuska ayuu dagaalka u wareejiyay. Alfanaan Dayax Dalnuurshe ayaa la filayaa in dhowaan uu Maraykanka aado, bilad sharaf halkaas lagu bixiyo oo East Africa ahna uu soo qaato, iyadoo taageerayaashiisa ay sii bilaabeen King of East Africa waaye ninkan ee ma aha King of City of Muqdisho ma aha oo keliya ayay leeyihiin. Ninka ah Dayax Dalnuurshe ayaa ganacsado noqday dhowaan, isagoo horey ganacsi ugu jiray markii xaaskiisa ay nooleed, Allahu naxariistee, ayaa haddana waxa uu caddeeyey inuu yahay ganacsade, ganacsi casri ah oo habfikir wanaagsana uu soo kordhiyey. Wuxuu furtay meel la dhaho Morla oo dadka timaha loogu jaro, arooska lagu diyaariyo, laga labisto, styleka lagu saxo. Dadka hadda Dayax ku dhegan waxyaabaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah Dayax Dalnuurshe waa tima jare, Dayax Dalnuurshe lama barbartami karo wiilasha cidda villada hadda joogta. Meesha waa fan, fankana iska xifaaltan waa waxaan oo dhan, dagaal dhaba ma aha. Berita ayagoo wada heesaya waad arki doontaa, oo xalayba Shaadiyo Sharaf oo la heesaysa ama ka garab heesaysa Dayax Dalnuurshe ayaa la arkayay, iyadoo Shaadiye ay joogtay showgii Marwaan ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba daawadayaal, Iidle waad aragtaan sida arrintan uu uga hadlay. Dad badan oo muuqaalkan daawanayana Iidle ayay ku aragta yihiin, dad badan oo muuqaalkan daawan doonana Iidlo ay kaga soo horjeedaan arrintan, oo waxay dhihi karaan: "War Iidlow, sidaad arrinta u dhigtay ma aha. Dayax arrintan waa looga fiican yahay, arrintan waa looga fiican yahay, arrintan waa looga fiican yahay." Haddaba daawadayaal, halkaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkii aad ka daawanayseen Guuxa Wararka Tube. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii halkan aad nala soo gaartay, subscribe-ka nala garmarin, qaybta commentiga fikirkaaga xorka ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.